Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo dhigaynaa maanta oo ay bishu tahay 20-kii bishii lixaad 2024-ka, barqada subaxnimada, arooryada intaba waxaan leenahay subax wanaagsan goob kasta iyo goor kasta oo ay idiin tahay. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa faallo aad u qiimeyn doontaan oo qeybtiina ka qaadan doontaan oo fikirkiina aynu ku kordhin doono dalka iyo dadka oo u diyaar garoobaya doorasho haatan fooda ay nagu soo haysaa. Haddaba halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa ururka la yidhaahdo Kaah iyo saddexda xisbi qaran oo iyagu markii hore ku ballan qaaday in ururada iyo asxaabtu ay tartamayaan oo dhammaantood urur ay yihiin, marka run ahaantii laga reebo labada urur ee mucaaradka ah, laakiin ururka muxaafidkii uu sidaa goob kasta iyo yacni fagaaro kasta uu ka sheegay, laakiin maanta aanay waxba ka jirin oo ay noqdeen in xuquuqdoodii ay waayeen 10 muwaadin iyo taageerayaashoodii iyo dadkii inta badan dhaqaalaha gacanta ka geystay ama rayiga ku caawiyey ama garab ku siiyey ama maskax iyo muruq iyo maalba intaba u horseeday in ay la yegleelaan urur cusub oo markaasi lagu bedeli karo saddexdan xisbi ee doorashadii 2017-kiina khilaafka weyn uu ka dhashay, haddana iyagu isu moosay in 2024 bisha 11aad 13-keeda oo Noofembar ah ay doorashadu u qabsoonto. 10kii xubnood ee lamidka ahaa ee ay u carab laalaadiyeen ee xuquuqda lamidka a lahaa ee uu dastuurku dhigayo inta ay iyagu isu sheegaan ama ay ummadda u baahiyaan ee kolba say doonaan ay ugu dhigaan, ayaa haddana waxa ay bacadka wadheen dadka aqoon badan ka fikrad wanaagsan run ahaantii aanay gaari karin oo la doonayay bulshadu in ay kala doorato, iyaguna ay ka baxaan waxyaabaha kuwan lagu dhaliilayay oo ay kow ka tahay qabyaaladu. Haddaba aragtidan maanta kugu soo kordhinaa waxa weeye saddexdan xisbi iyo ururka la yidhaahdo Kaah waxa ay noqdeen kaaha keliya ee Somaliland ama jamhuuriyaddan Somaliland dimuquraadiyaddii ka yagaleelantay 2000 oo hadda maraysa 22 sannadood in ay iyagu sida ay doonaan ka yeelaan, halka ay doonaan dhigaan, sida ay doonaan ay u turjumaan, dadka sida kastaba ay u kala qaybiyaan, si kastoy wax yacni iyaga uga heli karaanna ay u soo bandhigaan aragtiyaha ilaa iyo xadka gaarsiisan inay ummaddu kala irdhowdo. Haddaba xuquuqda gaarka ay u heleen markaad eegto ururka Kaah iyo saddexda xisbi ee UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, marka xisbiga la yidhaahdo UCID laga reebo oo isagu yacni marka neefka siilada la geynayo waa lagu hagaajiyaa bale oo magac ahaanuun ay ugu dareen, laakiin ay isbidayaan saddexda kale, ayaa bal waxaynu doonnaa in 10kan urur ee iyaguna soo hadhay inaynu aragtidooda midayno, aragtida shacbiguna aanu saaka u soo bandhiganaana ay noqoto inay fikirkooda ka qaataan, kan aanu tusaynana ay iyagu eegaan oo ay miisaamaan maxaa ka dhalan kara, muxuu dhalin karaa, maxaase ay kuwani soo kordhin karaan, maadaama 10 guddoomiye ay yihiin, maadaama ay aragti ahaan, UCID ahaan iyo sagaal kale 10 haddii ay isku noqdaan iyo labadan xisbi iyo ururka Kaah haddii uu markaasi UCID halkaa ku bedelo, waxay noqonaysaa saddexdaasi waxay isu bideen in iyagu iftiinka keliya ee ka baxaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay iyagu yihiin, aqoonta keliya ee ummadda hagi karta inay iyagu yihiin, aragtida keliya ee Somaliland ka jirta inay iyagu yihiin, dhaqaalaha iyo nidaamka ay doonayaan inay wax ku maamulaan Kaah, Kulmiye iyo Wadani oo dhammaantood isla Kulmiye ahaa, oo saddexdan triangle Bermuda yacni noqonaya meesha la yidhaahdo Bermuda ee ilaa iyo iminka dunidu aanay garanin waxa ku duugan iyo halkaa Ilaahay waxa uu dhigay, bal in ay aqoonta iyo waayo aragnimada waayuhu ay markaa garansiiyeen inay wax kaga helaan, taasoo ilaa iyo maanta loo maaralaayay. Saddexdaasa innaga sidan waxay nagu noqdeen in Kaah, Kulmiye iyo Wadani oo wada Kulmiye ah, marka laga reebo Cabdiraxmaan marka horeba ay iyagu ugu talagaleen inay soo saaraan ay UCID ka jiraan, Kulmiye oo ahaa isagoo Kulmiyihiisii hore iyo Maxamuud Xaashi oo ahaa Kulmiye, oo xitaa qofkii ugu dambeeyey ee isaga oo uu Buuni ka saaray liiska oo UCID ahaa, oo ina yaroo markaas shalay toole siyaasadda isagu ereye la soo galay. Yacni markaad eegto ummadda waxyaabaha inta badan aada moodo in lagu buunbuuniyo ama ay jecel yihiin xisbiga Kulmiye, dad badanina ay aragtidooda iyo magacoodaba ay meel ku gaarsiiyeen gambadhow fadhiisiga, dhaliilaha iyo waxyaabaha guracan ee kasoo yeeraya, oo Buuni maanta heer wasiir uu ku gaadhay, Maxamuud Xaashina uu ku noqday bannaanka, laakiin ilaa iyo maanta uu isu haysto tabiye xeeladlaha siyaasadda. Maanta ayaa kasoo baxaysa warbixin ay diyaariyeen gobolkaasi Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, oo ay isugu tegeen labada markaasi ururka Kaah iyo ururka ama xisbigaasi Wadani, iyaga oo tashiga, wada tashiga, hadalka iyo nidaamka ay doonayaan inay yani halkaasi ku gorfeeyaanna uu ahaa bal qaabka ururnimada uu uga bixi lahaa xisbigaasi ururkaasi Kaah. Wadanina urur ahaan iyo musharax ahaan labada isbarkaba maadaama uu yahay ururkii Wadanina ugu soo bixi lahaa, murashaxoodiina ay isula garan lahaayeen in isna ay markiisa bannaanka soo dhigaan inta ay markaa dadaalkooda kolba uu gaarsiisan yahay. Waa aragtida iyo qodobada iyo inta qarsoon iyo inta aynu qirayna iyo intay naga soo gaadhay iyo intaynu ognahayba arrimaha hoos u socday ee maanta kasoo bixi doona warbixintooda shirarkii uga socday magaalo madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco. Haddaba markaynu eegno Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna kor iyo hoos buu hadlay, isaga oo sheegay xitaa inaanu haysan adduun uu maanta ku meel mariyo xisbigan oo ah isagu in muwaadinnimo lagu doorto oo magacyada dhinaca qabyaaladda ee lagu caan baxay ee ay noqotay xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah inay. Haddaba tashiga aynu tilmaanay ee maanta kasoo baxaya gobolkaasi Togdheer magaalo madaxdiisaasi Burco ayaa waxaynu kusoo qaadanay barnaamijkan 10kii urur iyo saddexdan xisbi iyo ujeedada aynu ka leenahay falanqeynta iyo rayigiina oo markaasi si rasmiya markaa u falanqeysan aada dareemi doontaa waxyaabaha jira. Waxay doonayaan in ay ku guuleystaan xisbinimada iyo ururnimada labadaba, inay hawshoodu markaa ku hirgasho sida ay isu cadaadin lahaayeen oo ay yani meesha uga saari lahayn xisbigaasi UCID uu meesha ka baxo, ururaduna ay noqdaan qaar iyaguna noqda camburi firirig. Haddaba si aynu taa xal ugu helno ayaa bal waxaanu isla rogrognay ama aanu bahdayada Biji Media aanu soo qaadanay bal inaanu aragtidayada bulshada nagu soo gudbino, bulshaduna ay wax ka tidhaahdo oo weliba feedback ay nagu soo celiso. Haddaba markaynu eegno saddexdan isbide ee Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani, ayaa waxaanu isweydiinaynaa haddii ay ku guuleystaan sida ay maanta ku kulansanaayeen, marka laga reebo xisbigan talada hayo oo isla isagii uu ah oo barhna dee Burco fadhiyo oo laba ah, midna dee uu joogo caasimadii, oo markaasi isla Kulmiye magacyo iyo wejiyo iyo dee noocaasoo isbedelon ay yihiin. Ayaa bal waxaan isweydiinaa guddoomiyaha kasoo baxaya murashaxa marka laga reebo xisbigaasi Kulmiye waxa weeyaan Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Marka aad eegto guddoomiyaha xisbigaasi Wadani isna doonaya lasoo saaro waa Xirsi Xaaji Cali. Markaad eegto guddoomiyaha Kaah isna doonaya in lasoo saaro waxa weeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi. Labada musharaxna waa Muuse iyo Ciro. Waayahay, halkaa waxaa kaaga muuqda saddex xisbi oo ceebtoodu iyo cambaareyntoodu ay ka darnaan doonto intii awal beesha dhexe lagu xaman jiray in kasii ballaadhan oo ah bariga Burco in saddexdaa xisbiba ay isugu ururaan. Maxaynu ku dheelitiri karnaa haddaba? Maxaynu ku waajihi karnaa? Maxaynu aragtideeda ku midayn karnaa? Xisbiga la yidhaahdo UCID oo taag iyo tamarba waayey, oo Faysal si wanaagsan oo Somaliland darnimo hadda ay ugu run sheegtay, horena in badan uga qayb galay doorashooyinka, laakiin aanay ku guuleysan haba yaraatee marnaba, ayaa waxaynu door bidaynaa bal ururka Kaah marka laga reebo sagaalkii urur ee kale iyo UCID inta aan lagu dhawaaqin ee sida ay yihiin aan lagu diiwaangelin tartanka aanay ku gelin, sagaalkooda iyo UCID haddii ay isku biiraan Ma caabiyi karaan oo ma waajihi karaan oo ma ka hor iman karaan oo dariiqa ma ka saari karaan oo saaxadda siyaasadda ma ka fogeyn karaan labadan xisbi iyo ururkan isbiday inay Somaliland gacantooda ku jirto? Way ka saari karaan, way ka fogeyn karaan, siyaasadda saaxaddeedana dib looguma arki karo. Haddaba waxa aynu talada ugu horeysa siinaynaa cabashada Faysal Cali Waraabe ee ku ekayd in xisbigiisu haba yaraate ee uu masalafay oo aanu haba yaraate wax lacag aanu haysan. Nin isna dhinaca caadifadda oo brofeseer ah oo isna la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar oo ururka Hilaac hogaamiya, oo isna aqoon-yahan weyn oo adduunyadu ay taqaano ama dalalka dee siraadan wax ka dhiga ee intan afareyda yar ereyada af Soomaaliga ah ku tanaaday ee Somaliland ku afbaratay oo keliyahi aanay aqoonin, ayaa waxa uu noqonayaa in isagana caadifadii iyo aragti xumaantii iyo kutumashadii dastuurka markii uu arkay in qabashadiisii barnaamijkii uu ka hadlayay uu la taraaray. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa dheriga maxaa karka ka keenay? Waa kulayl. Laakiin laguma ceebeyn karo oo ceebe hadday noo taalo 25-kii August bay noogu filan, iyo tan imika aynu ka digayno ee aynu ka sii hortagayno ee dhammaanteed ku soo urureysa saddexda guddoomiye macruufka ah ee ka soo jeeda deegaanka keliya, oo iyaduna tii hore kaba sii daran maadaama la odhan jiray beesha dhexe. Haddaba waxaynu doonaa in sagaalka urur oo uu ka maqan yahay Kaah oo 10 in ay dhammaantood isafgarad iyo gacanqaad ka yeeshaan iyaga oo matalaya Jamhuuriyadda Somaliland. Qoladan kale ee xisbiga Kaah, Wadani iyo Kulmiye midnaba matali karo Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah waxa ay ku xisaabtamaan habbeeleed, habqabiileed, habqabyaaladeed aan ahayn mid ay ku wada gaari karaan inay dadka ku wada kasbadaan. Laakiin markaynu eegno sagaalkan urur ee halkan aan idinku soo bandhignay iyo taageerayaashooda iyo xubnaha markaasi iyagu markaasi doonaya in ay halkaasi kaga qayb galaan oo run ahaantii siyaasadooda ay ta Somaliland maanta ay barka udhigaan, waxaynu siinaynaa guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen, ku-xigeenkana waxaynu siinaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, xogayaha guudna innagana dhisayna waa aragtideena, isagoo Faysal isagoo wixiisa u xora isaga iyo dee qaybtiisii hore. Laakiin marka ay u baahan yihiin maanta cudud iyo cod iyo yacni markaad eegto maskax iyo muruq iyo maalba, waa inay dee sidan aynu doonayno oo kale wax u dhigaan. Marka xogayaha guud ee xisbiguna waa noqdaa Mujaahid Master Darawal, oo isaguna haddii mujaahidnimo ay meeshaasi ka sanqadho cid ugu faani karta, cid kaga hor iman karta, cid ugu yacni mana sheegan karta total aan jirin. Laakiin maadaama uu jeclaa Somaliland iyo badbaadadeeda, in badanna uu ka hadlay xeerarka iyo shuruucda iyo nidaamka sida loogu tumanayo, sagaalka ururna ay yihiin qaar xaqoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen ee weliba loogu carab laalaadiyey inta muraadkii go-ooda laga darsaday maanta cidlada taagan. Maxay markaa cududooda iyo caqligooda iyo yacni dee ay ku midayn karaan iyo markaad eegto camal ahaan iyo wixii barnaamij yahay markaa ka fufaya. Markaynu soo qaadano saddexdaa urur ee markaasi Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah oo isla Kulmiye uuna saddexdooda ku xigeen, dhammaantood waxay ka soo jeedaan gobolka Awdal. Innaguna cid ahaan waxaynu ugu daraynaa Axmed Ismaaciil Samatar. Xogeyayaasha iyo dowladda dhisan ee rasmiga ah ee uu yeelanayo xisbiganna waxay noqon doonaan sideedda xubnood, sagaalkan xubnood marka laba laga reebo xogayaha guud iyo laga reebo haddii lagu roon yahay ku-xigeenka, waxaa soo hadhaya toddoba. Toddobadaasna waxay noqonayaan dowladda tayadeedu ay dhisan tahay oo ah xogeyayaasha kala duwan ee kala hagaya ee ka mid noqonaya dowlad qiimaheeda iyo qaayaheeda leh, oo hadda sagaal guddoomiye oo doonaya hanka siyaasadda in ay ka mid noqdaan inay qeybahooda kala duwan ka qayb qaataan. Hadday tahay caafimaadkii waa Gaboose, hadday tahay dhinaca maxay odhadka ama qeybaha kala duwan ee looga baahdo, haddii hantidhowrka iyo qeybtiisaba la dhisayo, run ahaantiina siduu ahaa xuquuqdiisa loogu hagaajinayo dalkan wuxuu ahaa waxa weeyaan ku-xigeenka oo Samatar ah. Waxaynu soo qaadanay dhinaca dheelitirka dhadhaarada, dhinaca garsoorka waxaa ku jira qareen Maxamed Timo oo ahaa ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland madaxoogii. Afhayeenka haddaynu soo qaadano intaas waynu soo sugtanaa, waa aragtideena, laakiin waxaynu leenahay iyagu hadda tiro haysaandheeyaan, laakiin ha ku.
Ku baraarugaan inay cuduud iyo codba ay heli karaan. Waxaynu ku dhignaa afhayeenka markaasi xisbigaasi UCID. Marka aynu intaa aynu sheegana aynu ku darnaba Master Rooda oo iyaduna noqonaysa haweeneyda keliya ee dhammaanteed haweenka Somaliland oo dhan xambaarsan, afkaarteedana gaadhsiin karta, maadaama aragtidii Somaliland oo dhami halkan ay ka muuqato oo ay noqonayso in gobollada dalka iyo degmooyinkiisuba aanay yacni cid gaara, si gaara, qof gaara, dad gaara aanay ugu sutanaanayn, oo ay noqonayaan dhammaantood dad ka soo jeeda gobollada iyo degmooyinka, kuwii loogu dhawaaqayay xuquuqda iyo shuruudaha buuxiyeyna aanay kala tashanayn, oo iyaguna qeybtooda ka qaadanaya in ay markaasi karaamadooda iyo kartidoodaba inta ay ku geyn karaan ama wax ka qaban karaan ama ay ku taageeri karaan inay sharciga markaasi dabaqaan oo ay isbarbar taagaan, oo sida ay gobollada qaarkood A iyo B iyo C mid walba darajadiisa qiimeynta uu dastuurka iyo xeerar ka dhigmay ay siiyeen ay iyagu la jaan qaadaan oo ay noqdaan qaar ka dhabeeya xuquuqdoodii lagu gafay in ay u ilaaliyaan bulshada. Dhammaantood sagaalka xubnood ee lagu gufay iyo xisbiga isaguna aan xeelad iyo nidaam iyo xoog midnaba taagtiisa ay noqotay anigu Somalilander baanahay, wax dhaqaalo hayo ku howlgelayana ma jirto. Faysal Cali Waraabe si rasmi u sheegay ay noqoto in cududa iyo maalka iyo muruqa iyo maskaxdaba loo mideeyo oo aan loogu kala hadhin, bal sidii dalkan iyo dadkan bal baaqi uun loogu soo reebi lahaa. Bal hadda aragtidaada annaga oo qeybta labaad aada ugu faahfaahin doona arrimo iyaguna inta ka sii ballaaran, annagoo xoghayaasha hadduu Cabdilaahi Dahab yahay, hadduu yahay maxay ahayday qeybaha kala duwan ee iyaguna ku jira ee ah markaasi Mahdi oo isna xildhibaan hore ahaan jiray, mid waliba jagada uu qaban karo, sida uu u buuxin karo, hadday yihiin in qeybaha dheelitiran ee markaas sawir ahaan ay kaga duwanaanayaan labadan xisbi iyo ururkan iyagu doonaya inay dalkaba sallad ku ritaan, sidii maanta looga gaari lahaa ay u noqon lahayd bal in hambada qarankan dib loo ilaaliyo oo ay noqoto in laga hortago waxyaabaha tabaha ay maagan yihiin ee maanta qaar ka mid ah ay ka soo bixi doonaan gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, iyaga oo intaasi iyo intaasi ku heshiiyey ummadana uga dhigaya inay xisbiyo ururo qaar qiimo leh ay yihiin. Haddaba hadduu yahay xisbi xaakimka, hadduu yahay xisbigaasi mucaaradka, hadduu yahay ururkaasi ka ah oo intuba mid uu ku faanayo dowladda xadhigeedii iyo xakamaheediiba inuu hayo, midna uu haysto in ay tabiyo xeeladlaha iyo Kaah iyo Wadani ay isugu tegeen jabaabiirtii Kulmiye, iyagu markaasi qeybaha kala duwan ee nambarada kala duwan ee garoonka uga ciyaari jiray ay isugu soo tegeen ay yihiin inay maanta iyagu hogaamin karaan dalka. Laakiin waxaan tusaynaa aragtida sagaalkan iyo Faysal aynu ku darno tobankaasi muuqaalka iyo miisaanka ay ku yeelanayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, muuqaal iyo magac iyo manfacbana ay kaga duwanaanayaan. Maxay kula tahay adiga mudane mujaahid muwaadin? Maxaad ku dari lahayd aragtidaada? Maxaad se ka dhimi lahayd? Cid gaara kuma socdo, qof gaara ma quseeyo, aragtidu waa inoo dhex. Somaliland ha noolaato, taasaana inaga dhexaysa.